Salaadiinta iyo odayaasha gobolka Gedo ee ku sugan degmada Beledxaawo waxay ka cabanayaan xaqiiqatan sida hadda ay ka hadleen arrinkii soo noqnoqday ee mar kasta laga hadlayay Gedo iyo maamulkeeda iyo joogitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Wixii salaadiinta la oran lahaa iyo ninkaas odaga wixii la oran lahaa odayaasha yiri. Anigu waxaan rabaa inaan ku darsado odayaasha aan ka qanciyo ninka la yidhaahdo Deni iyo inta la xulafada ah, hadduu yahay Axmedoobe, hadduu yahay nimankan isku magacaabay mucaaradka ama midooda musharaxiinta isku magacaabay, xaqiiqatan waa isku af, waa isku fikir. Waxa ay la dagaalsan yihiinna oo aan dadka Soomaaliyeed si u badan yihiin aan uga digayana waxaa waaye ma ahan kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ay la dagaalsan yihiin waa qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxay la dagaalsan yihiin waa intaas. Intaana hadala waxay u marayaan inay xukun helaan ma ahan. Waxay la dagaalsan yihiin inay xukun kusoo noqdaan ma ahan. Waxay la dagaalsan yihiin waa jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Waxay ku hadlayaan waa afka dowladaha cadowga ah, afka ay ku hadlayaan. Marka odayaashan keliya kama doonayna, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka doonaynaa wixii la oran lahaa uu cadowga dhihi lahaa wuu yiri, wakiiladiisuuna soo marsaday. Waxa ay rabaanna cadowga wuxuu rabaa waa la yaqaanaa. Khayraadkanagu rabaa, dalkanagu rabaa inaan baaba'no oona nabad iyo amni iyo cirdi iyo sharaf helin bay rabaan. Intaasoo dhanna waxay u marayaan waa waxa la yidhahdo natural resources. Adduunka arkaysan dhaqaalu isku haystaa. Soomaaliya dhaqaalidaa loo socdaa, qolo berrigay u socotaa, qolo badday u socotaa. Khaasatan qolada Carabta waxay rabaan beeraha gobollada dhexe oo dhan inay qaataan iyo dhulkan Shabeellada Hoose oo dhoweedaan. Nimanka idinka u taqaaniin siyaasiyiinta, xaqiiqatan siyaasiyiin ma ahan. Sababta siyaasiga waxaa la rabaa nin aqoon leh, cilmi leh inuu yahay oo fahmi karo waxa lagala hadlayo. Niman xarifiina hele oo ganacsataa waddamada hadda annaga nagu maqan oo dagaalka nagu hayo waa niman xarifiin oo ganacsataa, ganacsiga aad u yaqaano. Waxaa la yidhi si xun wax sheeg, sixir waa ka daran. Nimankaas si ganacsiga wax loogu sheegay, nimanka hadda ayaga iska dhiga inay Soomaaliya matalaan ama siyaasiyiin u yihiin, waxa lagula shuraakoobay ama lagu laaluushay ama qalbigooda lagu gatay waa khayraadka dhulkeena oo dhul ayaga ay leeyihiin. Waxaa lagu yidhi haddaad madaxweyne ka noqotid dhulkan, haddaad prime minister ka noqotid dhulkaas anaa qaadanayo, mashaariicdan aan ka fulinaya, adigana boqolkiiba intaasaan kaa siinaya, noloshaada ma fakrinaysa, awowayaasha xataa ma fakrinayaan. Dhiilka lala galo horta waa dhiilkaas ee nimanka ay ku socdaan, ay waddankan ay rabaan inay u gataan. Dad quwana ah oo dalkooda gatana Soomaali hadda uguma horreysa, weligooda jiri jireen. Marka odayaasha aad ba ugu mahadsan yihiin arrintan ay ka dhiidhiyeen. Wallaahi alcadiim, dhib Gado keliya u yaalla ma ahan, waa dhib Soomaaliya oo dhan u yaalla, Soomaaliya oo dhan buu u yaallaa. Nimankan waa Soomaaliya laba system ba hadda isku haysta. System Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Nabadii Nolol ay u ahaayeen hormuud oo raba inuu soo celiyo qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliya, iyo dadkii 30kii sane foodada aha ku manay oo dalka inay kala gogoostaan, kala gagataan oo ayaga gooni wax u qaataan rabay, oo ayagana dagaal adag ku jira. Dagaalka adagna cadowgii baa isticmaalaya oo lacagtii soo siinaya hadla leh. Deni hadalkiisa waxaan mar labaad idinka codsanaya, haddaa odayaal tihiin, reer Puntlandna looma qaban karo. Odayaashii nabadoonadii raggii sima dad aad u sharaf badan reer Puntland wadaniina looma qaban karo. Laakiin ninkan waxaa jira wax la yidhahdo mouthpiece oo telefonka uu leeyahay. Markaa telefonka ku hadlayso codkaaga mouthpiece-kaa gudbiya. Ninkaas waa mouthpiece cadowga, isagii iyo kuwa Xamar ka qaylinayo ciidamada leh Axmedow ka hadlaya. Arrin markan oo khaas oo aan inaan ku baraarujiyo rabay oo dowladda Soomaaliya inaan ku baraarujiyo aan rabnaa jiro. Dowlad iyo qaran sovereignty-gooda iyo jiritaankooda waa ciidan. Ciidanka in la ilaaliyo sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo waxyaalo badan oo ciidanka uu leeyahay oo khaasa waa muqadas, dal kasteena u tahay. Marka annaga dowladda Soomaaliya waxaan weydiinaynaa, waxaa jira laamo la yidhahdo military intelligence, sirdoonka militariga, oo loogu talagalay inay ilaaliyaan ama gacan biro ku qabtaan, ay la dagaalamaan dadka ku xadgudba xuduudaha iyo danaha khaaska ee militariga Iyo sharafta ciidanka.
iyo sharafta ciidanka.
Nimanka Xamar dhex fadhiya ama Soomaaliya meel kastoo ka mid a fadhiya oo le ciidamada ha la qaado.
Oo ciidamadaas waa baadil meesha ay ku joogaan oo ayna yihiin ciidamadii qaran ay yihiin nimanka ayaga. Waxaa la rabay sida sharciga sirdoonka militariga ee qaranka u yaala inuu nimankaas baaritaan ku sameeyo, baaritaan kadibna maxkamadda ciidamada qalabka sida uu u gudbiyo oo nimankaas sharciga lala tiigsado. Xaqiiqatan hadduusan nuglaan iyo jileec iyo wax ilaalis fara badan oo dowladda dhexaadda ay samaynaysa aysan jiri lahayn, nimankaas maanta xabsigay ku jiri lahaayeen. Nimankaas maanta inay Soomaaliya xataa u istaagaan oo ay ka hadlaan ma ahan. Marka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan difaaca dalkooda. Waxa duulaanka lagu yahay ma ahan kursi ama jago ama dhul ay gada leedahay ma ahan. Waxa duulaanka lagu yahay waa jiritaanka Soomaaliya. Ciddii duulaan ku haydna waa naqaanaa, dadkii ay soo mari lahaayeen waa idala hadleen oo maalin kasta idala hadleen, dhagaad ka furaysateen. Waxaa la rabaa si adag in nimankaas loola hadlo, si adag in loola dagaalamo. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inuu nimankaas gacan ula tago. Waxaa ku waajiba ninka Soomaaliyeed ee askariga ee maanta Deni ilaalinayo, hadduu Soomaali dhaba yahay, inuu maanta Deni ilaaliyo ma ahan.